Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi wala maa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku taxan boggayaga Facebook iyo janalka YouTube-ka, waa barnaamijkeena imtixaanaha ahaa su-aasha maanta. Su-aasha maanta waxay leedahay, wuxuu leeyahay qofku: guri baan kiraystay inaan tago, haddana ma sii kirayn karaa iyadoo qofkii aan ka kiraystay uusan i ogeyn? Su-aasha jawaabteedu waa haa. Mar haddaad kiraysatay, manfacada adaa milkiye. Adu manfacadii aad milkiday inaad oofsato iyo inuu qof kale kuu oofsado ood uu fasaxdo idaan tahay isku mid weeye. Laakiin laba shardi baa ku xiran. Shardiga koowaad, waxaad u kiraysatay wax la mid ah ama ka fudud waa inuu yahay. Guryahani waxa loo kiraystaay ama gaadiidka loo kiraysto, haddii wixii loo kiraystay wax ka culays badan la saaro ama lagu isticmaalo, waxbay yeeshaa. Guri deegaan baad u kiraysatay inaad warshad ka dhigto ama warshad ka kirayso lama ogola. Kirayn maya, adoo xataa kama dhigi kartid. Gaadiidkaad u soo kiraysatay dhar inaad ku qaadana bira kuma qaadi kartid, way ka culus tahay. Saa darteed haddaad qof ka kiraynayso, waa inuusan wuxuu ku qabanaya ahayn wax guriga uga dhib badan wixii adigu ninka aad kula heshiisay inaad ku samaynayso. Guriga inaad foorno u beddesho ama warshad ka dhigto ama wax kale ka dhigto gurigii wax gaadhsiinaya min jinsigii intifaacii adigu aad kula heshiisay ninka baad xaq u leedahay gudashadiisa, wax ka badan oo uga culays badan lama ogola. Laba, waa in aanay jirin heshiis idin dhex maray oo keenaya inaadan cidna ka kirayn karin. Waalmuslimuuna calaa shuruutihim. Muslimiintu hadda waxay ku heshiiyaan ilaalinteeday u baahan tahay. Taasna sharci kuuma diidine, shardiga adugu aad gashay baa kuu diiday oo inaad oofisa ay tahay. Labada haddaad ilaaliso asalku way bannaan tahay, waad sii kirayn kartaa, manfacadana adaa leh, firiina waad ku bixin kartaa, waadna sii iibin kartaa. Wabillahi towfiiq.